أحبك يا أخي في الله حبا يحتوي قلبي، لأن الله مولانا يجازي الحب بالحب. أحبك يا أخي في الله حبا يحتوي قلبي، لأن الله مولانا يجازي الحب بالحب.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وأنصاره إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. إخوتي وأخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barnaamijkeenna wuxuu ku saabsan yahay biidn illaahi caza wajalla mowduuc aada iyo aada u qiimo badan oo aada iyo aada muhiim u ah, oo shareecadeenna ama diinteennu ay weyneysay, muslimiintana laga dalbay meel walba ay joogaan, zaman walba ay joogaan, xaalad walba ay ku sugnaadaan, inay arrinkaa ay wanaajiyaan oo ay adkeeyaan oo ay ku dheganaadaan oo ay raadiyaan. Mowduucaasi markii raggii naga horeeyey ee nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu hogaaminayey ay ka run sheegeen oo ay ku dhaqmeen, waxa ay noqdeen dad adduunka qiimo iyo sharaf iyo wanaag ku leh. Laakiin ummadihii ka dambeeyey intooda badan in Ilaahay u naxariisatay mooye, mowduucaasi wuxuu iska noqday mowduuc afka laga sheego laakiin dhaqankiisa aan fara lagu haynin. Mowduucaasi qof walba oo naga mid a aada buu ugu sahlan yahay inuu ku hadlo uu ku hadaaqo, laakiin inuu ku dhaqmo waxa weeyaan waxaa heli karaa oo keliya inta Ilaahay uu dhowray oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ilaaliyey quluubtooda iyo ficilkoodana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu hagay. Mowduuca aan u dan leeyahay waxa weeyaan alxubu fi llahi caza wajal, in dadku aan jeclaano oo aan u jeclaano oo keliya inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna amray in dadka la jeclaado, nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam uuna amray in dadka aan jeclaano, shareecadu ay waajib ka dhigtay in dadkaa la jeclaanayo. Walidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii ka sheekeynayey, waa tii uu lahaa: Muxamedun rasuulu llah waladiina macahu ashidaau cala alkufaar ruxamaau baynahum. Walidaalika Ilaahayna uuna leeyahay aayad kaleeto: inama almu'minuuna ikhwa. Dadka mu'miniinta oo Ilaahay u hoggaansamay oo keliya oo Alle rumeeyey unba walaalo ah oo xaqiiqa ah. Wixii intaa ka soo horay oo walaalnimo ah way iska dhammaanaysa, adduunya unbay ku egtahay, aakhir laakiin tegi mayso. Walidaalika Ilaahay wuxuu ammaanay dadka mu'miniinta oo imaan doona bacda almuhaajiriina waalansaar. Markuu Ilaahay kasoo sheekeeyey muhaajiriin iyo ansaar, qeybta saddexaad waxa uu ka dhigay: waladiina jaa-uu min bacdihim yaquuluuna rabbana اغfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina gila liladiina aamanuu. Marka dadkaa gadaal ka yimid, Ilaahay muhaajiriin iyo ansaar, lilfuqaraa'i almuhaajiriina buu Ilaahay ka sheekeeyey, waladiina tabawa'uu daara waliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim. Nimankii baa ka soo tegay muhaajiriin baa la yidhaahdaa, nimankii Madiina loogu yimid ee dadkaas soo dhoweeyey ansaar baa la yidhaahdaa. Wixii intaa ka dambeeyana waxa weeyaan dad mu'miniina oo dadkaasi ka hormaray u ducaynaya oo sharfaya oo weyneynaya oo qalbigooda ka ilaalinaya, Ilaahay ka magangelaya inay nimanka ikhyaarta oo qiimaha badan ay xumaati ay u qaadaan. Marka Ilaahay daraaddii qofka loo jeclaanayo waxa weeyaan waa qof Ilaahay uu amray, waa qof ahlu khayra, waa qof ahlu wanaaga, waa qof Sifaadkii mu'miniinta, dadka mu'miniinta laga helay, ama rag ha noqdee ama dumar ha noqdee, loo jecel yahay oo keliya qofkan Ilaahay buu xurmeeyey oo weyneeyey, annaguna wuxuu xaq noogu leeyahay inaan jeclaano oo aan soo dhoweyno. Walidaalika xadiis saxiixa oo Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen, Anas ibnu Malik radia Allahu canhu wa ardaah waxau nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu ka warinaya uu leeyahay: halaathun man kuna fiihi wajada bihina xalaawata aliimaani. Nabigeena calayhi salaam wuxuu leeyahay saddex waxyaalood qofkii laga helo waxa uu helayaa iimaanka macaankiisa iyo xalaawadiisa iyo dhadhankiisa. Iimaanku dhadhan buu leeyahay, macaan buu leeyahay. Waxaa garanaya oo keliya inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey, sida raashinka ama waxa la cuno ama la cabo, dhadhan iyo qofku uu u dareemayo ayaa iimaankuna uu u leeyahay dhadhan sidaas oo kaleeta ah. Waa qofku markuu cibaadada Ilaahay uu badiyo, khayrka uu badiyo, ta'alluha caabudida Ilaahay uu caabudayo uu badiyo, khayrka uu badiyo, qalbigiisa xumaatada iyo dhibaatada uu ka ilaaliyo, xasadka uu iska dhowro, baqdaha uu iska dhowro, uurgumaadka iska dhowro, dhibaatada waxaasoo dhan uu iska ilaaliyo, Ilaahayna uu u go'o, isagoo adduunyadiisa shaqaysanaya, iimaanka iyo qalbigiisa uu ka helaya. Nabigeena calayhi salaatu saddexdaa waxyaaladu waxa uu ku bilaabay: man kaana Allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma. Qofkii Alla iyo rasuulkiisa ay noqdeen waxa looga jecel yahay wax walboo ka soo hora. Allah iyo suubana calayhi salaatu wasalaam buu hore dhigayaa, wax walbuu ka jecel yahay. Walidaalika saxaabadii iyo nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo wax walba oo dadkii khiyaartaha oo ay ogtihiin oo mid walba uu leeyahay: rasuulka Ilaahayow, wax walba waan kaa jeclahay, nafteydaba ha noqotee. Kan labaadna suubana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: waman axaba cabdan laa yuxibuhu ila lilah. Qofkii addoon jeclaado muxuu u jecel yahay? Ilahay daraaddii keliya ayuu u jecel yahay. Qofkii addoon, qof muslina wuxuu u jeclaaday oo keliya Ilaahay buu ninka kan maxaa lahay Ilaahay daraadiisa oo qofkan ahlu khayr inuu yahay. Waman yakraha an yacuuda fi lkufri bacda id anqadahu Allahu minhu kama yakrahu an yuqdafa fi nnaari. Kan saddexaadna waxa weeyaan qofkii necbanaysta inuu gaalnimo u noqdo markuu Ilaahay ka koriyey oo muslim ka dhigay kadib, sida uu u necab yahay in naar lagu tuuro. Marka taa marka waxay arkaysaa maxalushaahidka xadiidka aan rabno waxa weeyaan qofkii man axaba cabdan laa yuxibuhu ila lilah, addoon addoomanka Ilaahay ka mid ah ayuu jeclaaday, maxaa lalahay, wuxuu u jeclaaday qofka kan waa qof ahlu khayra, waa qof ahlu salaada. Marka taa marka waxay keenaysaa qofka muminkaa in dadka noocaas oo kaleeta haba ku gooyeen, haba ku xumeeyeen. Ahlucilmigu waxay leeyihin xubbiga xaqiiqada waxa weeyaan mid aan ku kordhaynin ixsaan lagu sameeyo, aanan ku yaraanaynin xumaan lagu xumeeyo. Ninkan waa ahlu khayr, laakiin waxaa laga yaabaa inuu wax ku siiyey maalin. Hadduu xubbigaada aada jeceshahay uu ziyaado, ahlucilmigu waxay yidhahdeen xubbigaagu xubbi xaqiiqaa maaha. Hadduu wax kuu diido, haddaad necbanaato, waxa weeyaan jacaylkaagu ma ahan jacayl xaqiiqaa. Walidalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiid Imaam Muslim uu soo saaray, waxa uu Abu Hurayra nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu ka warinaya uu leeyahay: ina Allaha tacaala yaquulu yowma alqiyaamati, Ilaahay sarreeyey maalinta qiyaama waxa uu leeyahay: ayna almutaxaabuuna bijalaali. Aaway, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay, aaway kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxaa lalahay daraaddii isu jecel. Alyawma udiluhum fii dilli yowma laa dilla ilaa dilli. Ilahay wuxuuna leeyahay maanta waxaan gelinayaa harkayga maalin hoos uusan jirin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee harkiisa mooye. Martaa marka waxaad ka dareemaysaa in qofku uu Ilaahay daraaddii u jeclaado inay tahay wax aada iyo aada u qiimo badan. Walidalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiid Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen, Abu Hurayra mar kale waxa uu suubana calayhi salaatu wasalaam uu ka warinaya uu leeyahay: sabcatun yudiluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala harkiisa ayuu gelinaya maalin har iyo hoos uusan jirin, oo meel la harta aan jirin, meel hoosa uusan jirin. Maalinta qiyaamaha waxa weye yowma yafiru lmaru min akhiihi wa ummihi wa abiihi, qoraxda qaaba qowsayna wadna ay imaanayso, nin walba tiisii ay haysato oo qofba qofkuud yaqaanay uu ka cararayo. Ilahay wuxuu nabigeena alayhi salaam wuxuu leeyay Ilahay dad buu harkiisa gelinayaa. Dadka toddobada Ilaahay subxaanahu wa tacaala harkiisa gelinayo, subana calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku sheegay: Warajulaani taxaabbaa fi llahi ijtamacaa calayhi watafaraqaa calayh. Laba qof, rajul ahlicilm waxay ka soo baxay makhraj alghaalib, oo laba dumaro waxay isu jeclaadeen Ilaahay daraaddiisa, laba nin waxay isu jeclaadeen Ilaahay daraaddiisa. Dadka ay jeclaanayaan waan sheegnay, waxa weeyaan waa dad Ilaahay u hoggaansamay, awaamirta Ilaahay la yimid, wuxuu Ilaahay ka reebayna ka dheeraaday. Laba qof oo Ilaahay daraaddiisu jeclaaday, jacaylka Ilahay bay isugu yimaadeen, waxay ku kala tegeen jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wey. Wax kaleeto oo korinaya, wax kaleeto oo kulminaya, wax kaleeto oo isu keenaya maxaa lalahaye ma jiro oo aanay ahayn inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala daraaddii ay isugu yimaadeen. Walidaalika sida haddii ay tahay marka Subana calayhi salaatu wasalaam waxa uu noo sheegaya uuna leeyahay xadiid Anas ibnu Maalik oo Dabaraani Abu Yacla ay wariyeen, ragga ku jiraana sanadkiisu ay yihiin rag ikhyaara. Subana calayhi salaatu wasalaam waxa uu yihi: maa taxaaba rajulaani fi llahi ila kana axabuhumaa ila Allahi caza wajalla ashaddahumaa xuban lisaaxibihi. Laba qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala daraaddiisa isuma jeclaysto, isuma jeclaato ilaa ka Ilahay agtiisa loogu jeclaan badan yahay waa kan walaalkiisa aada iyo aada u jecel. Labadu way isjecelyihin, laakiin mid baa jacaylka uu qofka uu qabo, maadaama ahli khayr uu yahay, uu ka badan yahay kan walaalkiia. Sida daraaddeed ninkaas baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu jeclaan badan yahay buu Subana calayhi salaatu wasalaam. Walidalika nabigeena alayhi salaatu wasalaam xadiid Imaamu Tirmidi uu bixinayo, xadiid xasana, waxa uu leeyahay Subana alay xadiid Cabdullahi ibn Camr ibn Alcaas, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: khayru lasxaabi cinda Allahi khayruhum lisaaxibihi. Asxaabta dadka saaxiibada ah oo maxaa lalahay qofka Ilaahay maxaa agtiisa ugu khayrka badan waa ninka maxaa lalahay qofka walaalkiisa ugu khayrka badan, oo qofkiisa walaalka saaxiibkiisa wanaag iyo maxaa lalahay khayr mar walba la raadinaya. Jiiraanka Ilaahay subxaana wa tacala agtiisa loogu jeclaan badan yahay waa jiiraanka qofka jiiraankiisa ee wanaagga iyo khayrka iyo maxaa lalahay wanaagga la doonaya. Waxaa laga yaaba qofku inuu is yiraahdo: anugu qofka kan waan aqaanaa, isku meel baanu degannahay, waan garanayaa, isku magaalaan joognaa, isku masaajid baan joognaa, isku madarasaan joognaa, isku shaqaanu nahay, isku xaafad baanu nahay, waan jeclahay oo ahlu khayra. Bal ka waran qofka haddii uu jeclaado qof aan weligii uusan arag, laakiin looga sheekeeyo layidhi ninkan waa qof ahlu qur'aana, qoftaas qof ahlu khayra weye, ahlu sadaqa weye, lisaankeeda waa laga nabadgalaa, ahlu salaad weye, ahlu soom weye. Haddii uu sidaa uu jeclaado waxbuu ka helayaa. Nacam, waxbuu ka helayaa. Suubana calayhi salaatu wasalaam ayaana warkaa noo sheegaya. Xadiid Imaamu Dabaraani uu warinayo, sanadkiisana uu ahlucilmigu xoogeeyeen, Abidardaa waxa uu Suubana calayhi salaatu wasalaam ka warinaya uu leeyahay: maa min rajulayni taxaabbaa fi llahi bidahri lgaybi. Ma jirtuu leeyahy laba qof oo Ilaahay daraaddii isu jeclaystay, isu jeclaaday iyagoo aan is arag, ilaa haddii ay saay tahay kooda Ilaahay subxana wa taala xaggiisa loogu jeclaan badanyay waa kan walaalkiisa aada iyo aada u jecel. Subxaana Allah, ma aadan arag, indha ma aadan saarin, laakiin waxaa lagu sheegay wanaaggiisa iyo khayrkiisa. Sida daraaddeed ahlulkhayrku, dadka Ilaahay daraaddii isu jecel, way isbooqdaan, way isa ziyaartaan. Maxay isu ziyaartaan? Maadaama qofkan ahlu khayr iyo wanaag uu yahay. Walidalika Suubana calayhi salaatu wasalaam markaa siiradiisa aan aqrino, waxaad arkaysaa isagoo Suubana calayhi salaatu wasalaam dadka ahlu khayrkaa ee guryahooda ku booqanaya, saxaabada booqanaya oo u tegaya nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka qofkan haddii aan booqoto, haddaad booqato qof Ilaahay daraaddii aad u booqato, ma wanaag baad helaysaa? Nacam. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxa uu noo warinayaa Abu Hurayra, xadiid Imaam Muslim uu soo saaray. Subana alayhi salatu salaam wuxuu nooga sheekeynaya qiso. Wuxuu leeyahay nin baa wuxuu ziyaartay qof walaalkiiya fii qaryatin ukhra, tuulo ka aan tuuladiisii ahayn, magaalo aan magaaladiisii ahayn buu aaday. Wuxuu rabaa inuu qof uu soo booqdo, uu soo ziyaarto, gurigiisa ugu tago. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waddada waxaa loo dhigay baa la yidhi malag, macnaa malag ibni Aadam isu suureeyey. Markaasuu waxa uu ku yidhi markuu u yimid Ilahay subxana wa tacala ruuxdii, fa arsada Allahu lahu calaa madrajatihi malakan. Ilahay subxana wa tacala waddada waxaa loo dhigay malag. Falama ataa calayh, markuu u yimid waxau ku yidhi: intee ku socotaa? Waxa uu yidhi: uriidu akhan fi hadihi alqarya, Qaala uriidu akhan lii fi hadihi alqarya, nin aan walaala nahay oo walaalnimo islaamka weeye oo xaafadan iyo buuladan iyo meelahan gala ayaan u socdaa. Markaasaa waxa uu ku yidhi: hal laka calayhi min nicmatin tarubuhaa? Ninkan ma axsaan buu kuu sameeyey, axsaankii baad rabtaa inaad u celiso, aad thank you tiraahdo, aada u mahad celiso, shukran aad tiraahdo, ma saas ba? Oo Soomaalida sida ay tiraahdo, saan saan baa lagu gudaa iyo saxan saxan baa lagu gudaa. Shalay buu kusoo booqday, darhad buu ku booqday, sanad horuu ku booqday, bishaana ku booqday, hadda waxaa rabtaa inaad maxaa la booqashadiisii aada celiso. Markaasuu waxa uu ku yidhi: laa, maya, taas uma socdo, waxaan u socdaa keliya hayra annii uxibuhu fi llaahi. Wuxuu qofkan Ilahay daraaddii baan u jeclahay. Markaasaa malagii waxa uu ku yidhi: anigu waxaan ahay fa innii rasuulu llahi ilayka. Wuxuu ilahay baa ii kaa soo diray. Maxaan la yidhi? Ana Allaha axabaka kamaa axbabtahu fiihi. Subxaana Allah, bishaare aada u weyn wey. Wuxuu yidhi: niyahow, Ilaahay baa ii kaa soo diray, waxaana la yidhi u sheeg ninka kan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala adigu ku jecel yahay, maadaama aad ninka u jeclaatay ama qofka aada u jeclaatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala daraaddiisa. Subxaana Allah, qofka kan wax kaleeto oo dano ka dhexeeya male, laakiin wuxuu u jeclaaday inuu Ilahay daraaddiisa, isaguna wuxuu mutay maxabada Alleh subxaanahu wa tacaala. Abi Idriis Alkhawlaani waxa uu leeyahay: waxa aan imid, xadiidka Imaam Maalik baa wariyey, sanadkiisuna waa saxiix. Masaajidka Dimashaq baan soo galay buu yidhi. Faidaa fataa baraaqu thanaaya waida annaasu macahu. Nin dhalinyaro oo qurxoon baa fadhiya, dadkuna way agdhooban yihiin, way la joogaan. Hadday, wuxuu yihi, wax isku khilaafaan, asnadu ilayh, hadday wax isku qabtaan isagaa loo tagaa oo la weydiiyaa wixii macluumaad ku tacalluqa. Wuxuu yihi: wasadaruu can ra'yihi, haddana markuu wax u sheego warkii way qaataan oo waxa weeye ra'yigiisa ayay qaadanayaan. Wuxuu yihi: fasa'altu canhu, ninkii baan weydiiyey, war ninkaan muxuu ahaa dadku ay u tegayaan, warkiisa la maqlayo, hadalkiisa la yeelayo, yuu yahay ninka kan? Waxaa la yidhi buri: hada Mucaadi ibnu Jabal. Mucaadi ibnu Jabal oo min kibaari saxaaba ka mid ah, aada iyo aada u qiimo badan weye, oo caalima, oo nabiga alay isalaatu wasalaam xataa uu leeyahay: aclamu ummatii bilxalaali walxaraam Mucaadi ibnu Jabal. Ninka ummadatan xalaasha iyo xaaraanta u kala yaqaana ugu horeeya waxa weye Mucaad weye. Nabi salaam wuxuu sheegay maalinta qiyaamo inuu culimada uu hogaamin doono oo uu ka horeeyo. Marka Abu Idriis macluumaadkaa waa hayaa, laakiin ninka kan weligii dhaaya ma uusan saarin, maanta ugu horeysa. Wuxuu yidhi markii sidaa la ii sheegay, dee ninka kan in la jeclaado waa waajib weye. Wuxuu yidhi waa iska baxay buu yidhi, haddii la mashquul weye. Falama kaana min algadi, wuxuu yidhi markay maalintii labaad ay ahayd, wuxuu yihi hajartu, masaajidkaan usoo kallahay buu yidhi. Fawajadtuhu qad sabaqanii bitahjiir. Waxa yaab leh, waaba iga soo horeeyaa buu hortay masaajidka uu joogaa, salaad buu ku jiraa buu yidhi. Fawajadtuhu yusallii. Markii uu salaada u dhamaystay baan u imid buu yidhi, wejigiisa xaggiisaan uga imid, waxaan ku yidhi: assalaamu calaykum waraxmat ullahi. Waan salaamay. Markaasaan waxaan ku yidhi buu yidhi: wallaahi inii la uxibuka lilah, Ilahay baan ku dhaartay, Ilahay daraaddii baan kuu jeclahay, Ilaahay daraaddii ayaan kuu jeclahay baan ku yidhi buu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi buu yidhi: Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala daraaddii baad ii jeceshahay? Markaasaan ku yidhaahdaa buu yidhi haa. Markaasuu igu celiyaa. Markaasaan yidhaahdaa buu yidhi haa. Markaasuu igu celiyaa. Markaasaan yidhahdaa Ilahay daraaddii baan kuu jeclahay. Markaasuu yidhi: fa akhada bixabwati ridaa'ihi. Wuxuu yihi marada meesha aan ka xirtay ayuu isoo qabtay. Fajadabanii ilayh, waa isoo jiiday. Subxana Allah, waa isoo jiiday, waa isoo hingaday. Markaasaa wuxuu yidhi buu yidhi: abshir fa innii samictu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam. Wuxuu yidhi buu yidhi bishaarayso, sababtoo ah aniga nabiga calayhi salaatu wasalaam baan, wuxuu yidhi, waxaan ka maqlay buu yidhi subana calayhi salaatu wasalaam inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay, Allah subxaanahu wa tacala, nabi sal slam baan ka maqlay buu yidhi isagoo leh: qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, eebisareeye wuxuu yidhi: wajabat maxabatii lilmutaxaabiina fiiha. Ilahay wuxuu yidhi buu yidhi maxabadayda iyo jacaylkayga waxay u waajib noqotay kuwa daraadeyda isu jecel, walilmutajaalisiina fiiha, kuwa daraadeyda u wada fariista, walilmutasaawiriina fiiha, kuwa daraadeyda isu booqda, Walilmutabaadiliina fiya, kuwa daraadayda wax isu siiya. Subxaana Allah, nabigena alay sl sidaas buu leeyay. Kuwa aniga Ilahay wuxuu yidhi buu yidhi, kuwa aniga daraadayda isu booqda, kuwa aniga daraadayda wax isu siiya, kuwa Ilahay daraaddii isu jecel, kuwa Ilahay daraaddii u wada fariista oo wax kaleeto aan ka dhaxaynin, Ilahay wuxuu leeyahy maxabadayda ayaa waajib noqotay. Subxaana Allah. Abi Muslim riwaayo kaleeto oo Ibnu Xibbaan uu soo saaray saxiixiisa, wuxuu yidhi Mucaad, waxaan ku yidhi: "Wallahi inii la uxibuka ligayri dunya arjuu an usiibaha minka." Hadduu caddaynaya, wuxuu yidhi: "Anigu waxaan kuu jeclahay," buu yidhi, "ma rabo," buu yidhi, "adduunye aan kaa rabo oo aada isiiso." Wuxuu yihi: "Kuma jecli," buu yidhi, "laakiin Ilahay daraaddii baan kuu jeclahay. Walaa qaraabatin baynii wa baynaka." Wuxuu yihi: "Aniga adduunyana kaama rabo, dhoo dhaqaale kaama rabo, wax qaraabo ahoo aniga adiga naga dhexeeya oo la oran karo ninkan qaraabo ahaan buu u jecel yahayna ma jirto, laakiin waxaan kuu jeclahay oo keliya Ilaahay subxaanahu watacaala daraaddiisa ayaan kuu jeclahay." Markaasaa yidhi buu yihi: "Faliayi shayin?" Waxaan ku yidhi: "Lilaahi." Markaasuu isoo jiiday Mucaad radi Allahu canhu. Markaa wuxuu yihi buu yihi: "Nabigeena calayhi salaatu wasalaam baan ka maqlay isagoo leh: almutaxaabuuna fi llahi fii dilli alcarshi yowma laa dilla ilaa dilluh." Kuwa Ilahay daraaddii isu jecel, Ilaahay subxana wa tacaala carshigiisa harkiisa ayay ku jiraan maalin uusan jirin Ilahay har uusan jirin Ilahay subxaanahu wa tacaala harkiisa mooye. Yaqbiduhum makaanuhum annabiyuuna washuhadaa. Wuxuu booskay joogaan waxaa majaranaya oo jeclaysanaya, wuxuu yihi, ambiyada iyo dadkii shuhadada ahayd. Subxaana Allah. Abu Muslim Alkhawlaani meesha kuma uusan istaagin, wuxuu doontay haddana raadiyey Cubaada ibnu Saamit oo raggii saxaabada waaweynaa ka mid a. Wuxuu yihi: "Cubaada markaan la kulmay baan waxaan u sheegay xadiidkii Mucaad radia Allahu canhu wa ardaah." Markaasaa Cubaada wuxuu yihi buu yiri: "Aniguna waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ka maqlay isagoo Ilaahay subxaanahu watacaala ka warinaya xadiis alqudsi oo leh, Ilaahay waxa uu yihi: xaqat maxabatii cala almutaxaabiina fiya." Ilahay wuxuu yihi: "Maxabadayda waxay u waajib noqotay kuwa daraaddeeda isu jecel. Wa xaqat maxabatii cala almutanaasixiina fiya." Maxabadeyda waxay u xaq noqotay kuwa Ilaahay daraaddii isugu naseexaynaya. Wa xaqat maxabatii cala almutabaadiliina fiya. Maxabadeyda waxay u waajib noqotay kuwa aniga daraadeyda wax isu siinaya. Wuxuu yihi: "Hum calaa manaabira min nuurin." Maalinta qiyama waxay ku sugan yihiin kursi mimbar nuur ayay ku sugan yihiin. Yaqbiduhum annabiyuuna waashuhadaau waasadiiquun. Wuxuu yihi booskooda waxaa majaran doona ambiyada iyo shuhadada iyo sadiiqiinta. Nimankaa niman Ilaahay sharfay oo weyneeyey oo qaymay wey. Wamaca dalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu Ilaahay ka warinaya uu leeyahay ninkii qofkii qof dadka Ilaahay daraaddii u jeclaada waxa weeyaan sida ayuu helaya. Marka maxaa ka weynaan badan, maxaa ka qiimaan badan, ka qiimo badan adoon qofna waxba aadan ka rajeynaynin, hadduu ahlu khayr yahay aada u jeclaato ama aan u jeclaano Ilaahay subxaanahu wa tacaala daraadiisa? Walidalika axaadiistaasi nabigeena calayhi salaatu wasalaam laga werinayo ma aha, maxaa la lahaye, wax iska hadaloo theoria maaha, waa wax loo baahan yahay inaan annaga dhammaanteen aan raadino oo aan ku dhaqanno. Walidalika Imaam Axmed waxa uu werinayaa xadiis ragga wariyay hiqaada yihiin, Dabaraanina uu soo saaray, Xaakimna uu yidhi xadiidku waxa weeyaan saxiixu lisnaad. Wuxuu leeyahay nin la Sharaxbiil ibnu Samid nin la ohan jiray, waxa uu leeyahay, waxaan ku yidhi nin la ohan jiray Camr ibnu Cabsa, waxaan ku yidhi: "Hal anta muxadithii xadiidan samictahu min rasuuli illahi sala Allahu alayhi wasalam laysa fiihi nisyaanu walaa kadib?" Adugu ma tahay niyahow Camr kii ii sheegaya xadiid nabiga alay isalaatu wasalaam aadan hilmaamin, wax khaldanna ayaan ku jirin? Markaasaa wuxuu yihi bui: "Nacam, samictu rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalama yaquul." Wuxuu yihi: "Ha, nabiga alayh isalatu wasalaam baan maqlay isagoo dhahaya, qaala Allahu tacaala caza wajalla, ee basareeye wuxuu yihi: qad xaqat maxabatii liladiina yataxadathuuna aw qad xaqat maxabatii liladiina yataxaathuuna min ajli." Nabi slat slam wuxuu yihi buri nabiga Ilahi subxana wa tacala, qaala Allahu caza wajalla: qad xaqat maxabatii liladiina yataxaabuuna min ajli. Ilahay wuxuu yihi: maxabadeyda waxay u waajibtay noqotay kuwa daraadeyda isu jecel. Waqad xaqat maxabatii liladiina yatasaawaruuna min ajli. Maxabadeeda waxay u waajib noqotay kuwa Ilaahay daraaddiisa isu booqanaya.
Waqad xaqat maxabatii liladiina yatabaadaluuna min ajli, maxabadayda waxay u waajib noqotay kuwa aniga daraadayda wax isu siinaya. Waqad xaqat maxabatii liladiina yatasaadaquuna min ajli, maxabadayda waxay u waajib noqotay kuwa wadayda iyo saaxiibada noqonaya liajli illahi caza wajala iyo inay Ilaahay caabudaan. Walidalika subana calayhi salaatu wasalaam axaadiis aada iyo aada u fara badan oo ku tacalluqa ayaa subana calayhi salaatu wasalaam laga warinaya. Imaamu Nasaa-i waxa uu soo saaray iyo Ibnu Xibbaan xadiid maxaa la lahaa ahlucilmigu ay saxiix yeeleen. Abu Hurayra waxa uu nabigeena calayhi salaatu wasalaam ka warinaya uu leeyahay, subana calayhi salaatu wasalaam waxa uu yihi: ina min cibaadi illahi cibaadan laysuu bianbiyaaa yaqbituhum alanbiyaau washuhadaa. Addoomanka Ilaahay waxaa ka mida buu yihi addoommo aan nebina ahayn, ambiye aan ahayn, haddana ambiyada iyo dadka saale shuhadadu ay jeclaan doonaan oo ay majaran doonaan booskay joogaan iyo ciziga ay ku jiraan iyo karaamada Ilaahay uu siiyey daraaddeeda. Nabi alay salatu wasalaam waxaa la yidhi buuri: ma hum? Niman rasuulka Ilahay nimanka ayay yihiin? Lacalanaa nuxibuhum, xaq waxay noogu leeyihiin, mudan nahay inaan nimankaa aan jeclaano. Markaasaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam bal wuxuu leeyahay, akhiyo dhegeyso, wuxuu leeyahay: hum qowmun taxaabuu binuuri illahi, waa dad Ilaahay daraaddiisa iyo nuurkiisa iyo hidaayadiisa iyo maxaa lalahay isu bisababi nuur illahi, kitaabka Ilahay daraaddii isu jeclaaday, min gayri arxaamin walaa ansaabin, wax qaraabo oo xagga aabbaa ama xagga hooyadoo ka yimid ma jirto oo isku xiriiriyaan, wax xiriir kaletoo ka dhexeeya male, Ilahay daraaddii bay isu jeclaadeen. Wujuuhuhum nuur, wejigooda wuxuu waa iftiimaya. Calaa manaabira min nuur, waxay ku fadhiyaan manaabir nuura maalinta qiyaamo. Laa yakhaafuuna idaa khaafa annaas, cabsan maayaan markay dadku ay baqanayaan. Walaa yaxzanuuna idaa xasina annaas, tiiraanyoon maayaan dadku markay tiiraanyoodaan. Subxaana Allah. Markaasaa wuxuu leeyahay subana calayhi salaatu wasalaam wuxuu aqriyey qowl Allahi caza wajala: alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Alai salam wuxuu leeyahay ayaddaasuu akrinayaa nimanka weliyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilahay daraaddii isu jeclaaday, maalinta qiyaamo wanaagga iyo khayrka iyo fadliga ay leeyihiin. Ikhwaani, waxaad moodaa inuu yahay mawduuc loo baahan yahay qof walba oo ahlu iimaana inuu raadiyo. Walidalika Imaam Adabaraani xadiis sanadkiisa uu xasan uu yahay, Abidardaa waxa uu nabigeena calayhi salaatu wasalaam ka warinaya uu leeyahay, suubanaha calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: layabcathana Allahu aqwaaman yowma alqiyaamati fii wujuuhihim annuur. Ilahay wuxuu soo saari doonaa maalinta qiyaamo dad wejigooda nuur uu yahay, calaa manaabiri lu'lu, mimbarkay ku fadhiyaanna waxa weeyaan lu'lu baa laga sameeyey. Yaqbiduhum annaasu, dadka ayaa majaran doona booska iyo darajada ay joogaan. Laysuu bianbiyaaa walaa shuhadaa. Subana alayh salam wuxuu leeyay nimanka ambiyana ma ahanin, shuhadana ma ahanin. Subxaana Allah. Wuxuu yidhi: fajatha acraabiyun calaa rukbatayh, nin reer baadiya oo majliska fadhiyey ayaa jilbihiisa ku istaagay siduu nabi alay salatu salaam madaxiisa uu tuso, wejigiisa uu tuso, oo uu su-aal suubana calayhi salaatu wasalaam uu weydiiyo. Waxa uu ku yidhi: yaa rasuula Allahi, jallihim lanaa nacrifuhum. Rasuulka Ilahi, noo cadday nimankaasi aan aqoonsanay waxa yihiin nimanka, cadday yihiin nimankaasi oo wanaagga iyo khayrka iyo barwaaqada wejigooda uu ka muuqdo. Nabi alay salatu wasalaam wuxuu yihi: hum almutaxaabuuna fi llahi. Wuxuu yihi waa kuwa Ilaahay daraaddiisu jecel. Yihiin talo? Min qabaa'ila shatta, wuxuu yihi qabaa'il kala duwan bay ka yimaadeen, wa bilaadin shatta, dhul kala duwanna way ka yimaadeen. Subxaana Allah. Salam wuxuu nimankaasi haddii hal qabiili waxa laga yahay dadku inay yidhahdaan waxay isu jecel yihiin isku reer weyn, hadday isku xaafad iyo magaalada iyo tuulo ay degan yihiin waxaa la odhan lahaa saasay isu jecel yihiin. Laakiin subxana alay salam wuxuu yihi qabaa'il kala duwan oo aan shaqo isku lahayn bay ka yimaadeen, magaalooyin kala duwan oo aan shaqo isku lahayn bay ka yimaadeen. Nabi alay salam marka wuxuu ku daray: yajtamicuuna calaa dikri illahi yadkuruunahu. Dadkaa waxay u fariistaan, waxay isu ijtimaaceen, waxay isugu yimaadeen, waxay u kulmeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala weynayntiisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharaftiisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala tacdiimkiisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ijlaalkiisa iyo diinta Ilahay ay weyneynayaan. Subxaana Allah.
Markay sidaa isugu yimaadeen oo isku jeclaadeen, wax iyagoo ka dhexeeya ayan jirin, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku karaameeyey oo uu ku sharfay inay maalinta qiyaamo sida ay noqdaan. Abu Daawuud waxa uu soo saaray sunankiisa, Cumar radia allahu canhu arda amiir lmu'miniin wuxuu yihi, nabigeena calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu leeyahay: ina min cibaadi illahi la unaasan maa hum bianbiyaa. Wuxuu yihi addoomanka Ilahay waxaa ka mid a dad aan ambiye ahayn, walaa shuhadaa, kuwa waddada Ilaahay iyagoo kelimada Ilaahay kor yeelaya inay Ilaahay diintiisu sarayso wax kaleeto aan dan ka lahayn, aanay ka iyagoo aanan ka lahayn u geeriyooday liiclaa'i kalimati illahi caza wajalla keligeed. Yaqbiduhum alambiyaau washuhadaau yowma alqiyaamati bimakaanihim min Allah. Wuxuu yihi nimankaasi booskooda waxaa majaran doona oo jeclaysan doona oo haminaya ambiyada iyo shuhadada, maxaa lalahay, ayaa sababtoo ah meeshay fadhiyaan ayaa meel aad iyo aada u weyn oo Rabbi subxaanahu wa tacaala u weyneeyey. Markaasaa dadki waxay ku yidhahen: yaa rasuula Allahi, fakhabirnaa man hum, rasuul Ilahi noo sheeg nimanka ayay yihiin. Subxaana Allah. Markaasa nabig alay slam waxa uu leeyahay: hum qowmun taxaabuu birawxi illaahi, waxay dad Ilahay subxana wa tacala daraadii isu jeclaaday, calaa gayri arxaamin baynahum, wax xiriir oo qaraabo oo dhexdooda ku jirana ma jiro, walaa amwaalin yatacaadawnaha, wax xoola isa siiyaan daraaddeeda, inay dhaqaale isa siiyaan daraaddeedana isuma ayaan imaanin, isuma keenin. Subxaana Allah. Wax dhaqaala Nabi slam albaabado dhan buu soo xirayaa, oo qof waxa laga yaaba haduu yihahdo qofkan waxaad u jeceshahay qaraabaatihin, ama qofkan dhaqaala, maxaa lalahaa, dhaqaalaad ka rabtaa, ama jeebkiisaa wax ku jira. Walidalika inta badan ibni aadamku qofku markuu wax haysto dadkao dhan waa jecel yihiin, hadduu wax waayana dadkao dhan waa ka dhaqaaqayaan. Intuu wax bixin karo, shaah uu shubi karo, dad julasaa badan buu leeyahay, khiyaari saaxiib buu leeyahay iyo macaarif. Maalinta uu wax waayo nin walba waa uu ka dhaqaaqaya, xataa kii necab markuu wax bixin karo waa jecel yahay. Marka nabi sal slam albaabaduu soo xiraya oo wuxuu leeyahay wax qaraabanimo oo ka dhexaysa male, walaa xoolo ay isku xiriirinayaana male. Markaas nabi salatu salam wuxuu leey Ilaahay daraaddii bay isu jeclaadeen. Fa wallahi ina wujuuhahum la nuur. Nabi salaam baa dhaaranaya, wuxuu wejigooda waa nuur, wa inahum la calaa nuur, waxayna ku sugan yihiin nuur dushiisa. Walaa yakhaafuuna idaa khaafa annaas, dadku hadday cabsadaan cabsan maayaan. Walaa yaxzanuuna idaa xazina annaas, dadku hadday tiiraayoona ma tiiraayoonayaan. Markaas nabi salaam wuxuu akhriyay qowl Allahi caza wajalla: alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Awliyada Ilahi subxaanahu wa tacaala korkooda cabsi ma ahaanin, tiiraanyana ma ahanin, de janna ayaa loogu talagalay. Maa sha Allah. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiid kaleeto Imaam Axmed iyo Abu Yacla sanadkiisa uu xasan uu yahay, Imaam Xaakimna uu yihi waxa weeyaan saxiixu lisnaad. Abi Malik Alashcari, nin saxaabiga jaliil la yidhaahdo, waxa uu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam baa waxa uu yihi: yaa ayuha annaas ismacuu wacqiluu, dad yahow maqla oo wuxuu yihi dhegaysta oo maxaa lalahay weeleeya waxaan idin leeyahay. Waaclamuu ana lilahi caza wajalla cibaadan laysuu bianbiyaaa walaa shuhadaa. Wuxuu yihi ogaada, Ilahay wuxuu leeyahay addoommo aan ambiyana ahayn, shuhadana ayan ahayn. Yaqbiduhum annabiyuuna washuhadaau calaa manaasilihim wa qurbihim min Allah. Ambiyada iyo shuhadada ayaa waxay jeclaan doonaan, waxay majaran doonaan booskay fadhiyaan iyo meeshay degan yihiin iyo meesha dhowaanta ay Rabbi subxaanahu wa tacaala ay u dhow yihiin, siduu Ilaahay u karaameeyey oo u sharfay. Abi Malik wuxuu leeyahay: fajathaa rajulu min alacraabi min qaasiyati annaasi. Wuxuu yihi nin safka wuxuu yihi ku jiray buu yihi meesha fadhiyey, laakiin xoogaa Nabi alay salatu wasalaam ka dheeraa oo xalqaduu fadhiyey, xalqadu xalqa aada u weyn, rag badan baa fadhiya, marka isaga xoogaa meel gees buu fadhiyaa oo Nabi alay salatu wasalaam uma soo dhowaa. Marka si loo arko ayuu jil inta badan qofku markuu rabo inuu wax sheego de maxaa la waa inuu madaxiisa muujiya si dadku ay u arkaan. Marka wuxuu jilbuhu ayuu ku istaagay. Markaasuu wuxuu yihi: yaa rasuula Allah, unaasu min annaasi laysuu bianbiyaaa walaa shuhadaa yaqbiduhum alanbiyaau washuhadaa calaa majaalisihim wa qurbihim min Allah. Warkiibuu kusoo celinaya. Dad wuxuu yihi dadka ka mida ambiyana ahayn, shuhadana ayan ahayn, Ambiyada iyo shuhadadu ay jeclaan doonaan, ay majaran doonaan meeshay fadhiyaan iyo dhowaanshaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay u dhow yihiin. Ancithum lana, rasuulka Ilahay wuxuu nimankaa noo sifeey. Xallihim lana, rasuulka Ilahay nimankaa iftiyey yihiin, yasifhum lana, rasuulka Ilahi yay yihiin nimankaasi, noo sheeg nimankaasi yay yihiin, nimankaasi sifadoodu maxay yihiin? Subxaana Allah, wuxuu li fasura wajhu nabiyi sala allahu alayhi wasalam bisu'aali alacraabiy. Abu Malik Alashcari wuxuu leey nabiga alayh isalaatu wasalaam waxaa farax geliyey oo uu nabi alay isalaatu wasalaam la muusooday oo wejigiisi dhalaaliyey ninkaa reer baadiyaha su-aasha quruxda badan ee uu wejiyey, usluubta ku jirto, wanaaga ku jirto, nimankaasi in loo sheego. Nabi slam aad buu su-aashaa ugu farxay. Markaasuu nabi alay salatu salaam waxa uu ku yidhi: hum naasu min afnaa'i nnaasi. Afnaa'i nnaas ahli waxay yihahdaan dad inta badan ay yidhahdaan afnaa'i nnaas, macnaa meelo kala duwan, ama ay carab markaas waxaa la yidhahdaa fulaan laa yucrafu asluhu walaa fasluhu, fulaan meeluu ka yimid iyo wuxuu yahay war looma hayo. Slam wuxuu yihi waa dad, wuxuu yihi afnaa meel ay dadka meelo kala duwan bay ka yimaadeen. Wuxuu yihi wanawaasic alqabaa'il, iyo qabaa'il kala duwan, macnaa nin walba qabiil qabiil buu kasoo dhex baxay oo aan shaqo isku lahayn. Nin walba dadku meel kala duwan bay kala yimaadeen, dad isyaqaano oo maxaa lalahay oo wax isku leh oo shaqo isku leh ma ahaanin. Subxaana Allah, lam tasil baynahum arxaamun mutaqaariba. Slam wuxuu yihi nimankaa isuma keenin qaraabo isu dhow, isuma ayan keenin, laakiin maxaa isu keenay? Taxaabuu fi llahi watasaafaw, Ilahay sidaadii bay isu jeclaadeen. Haddana quluubtooda midba midka kaleeta waa u saafi, oo qalbigooda waxay ka baabi'iyeen oo ay ka tirtireen oo ay ka dhowreen waxyaalaha urgumaadka ama xasadka ama dhibaatooyinka quluubta ka buuxda. Sababtoo nimankaa niman khiyaara weeye, waxay yihiin nimanka Ilaahay uli yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Quluubtooda ay waxay ka nadiifiyeen wax walba oo xumaatiya. Waxa weeyaan muslimiintana si qurux badan oo wanaag badan oo qalbi furnaana, qalbi xaarnaana ayay ula dhaqmeen. Markaas nabi slam wuxuu nimankaa waa niman noocaas oo kaleeta, yadacu Allahu lahum yowma alqiyaamati manaabira min nuur fayajlisuuna calayha. Ilahay maalinta qiyaama wuxuu u dhigaya mimbar nuureed oo ay ku fadhiisanayaan. Fayajcalu wujuuhum nuura, Ilahay wejigooda wuxuu leeyahay nuur, wa hiyaabahum nuura, dharkooda iftiin buu noqonayaa. Yafzacu annaasu yowma alqiyaamati walaa yafzacuun, dadku maalinta qiyaama way argagaxayaan, iyagu laakiin argagixi maayaan. Wahum awliyaau Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Waa awliyaahay, weliyadiisa, gacladiisa weye, cabsina korkooda ma ahaanin, tiiraanyana korkooda ma ahaanin. Walidalika ikhwaani, waxaad moodaa inaan mujtamaceena annaga aan ka dhalanay inuu aada iyo aad aan ugu baahannahay in mawaadiicda noocan oo kaleetaa, masaa-isha noocan oo kaleetaa inaan ku celcelino oo lagu celceliyo oo lagu celceliyo oo weliba aan ku dhaqanno. Celcelis keliya maaha, inaan ku dhaqanno oo isku dayno. Maanta niyo ma jira qof aad Ilahay daraaddii u jeceshahay. Waxa laga yaba haddaa su-aasha ay weydiiso inay aada iyo aad ay u adkaanayso. Marka inaan qof walba oo annaga naga mida uu isweydiiyo waa laga maarmaan. Walidalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay xadiidka Abi Umaama Abu Daawuud uu weriyey: man axaba lilahi wa abgada lilahi wa acdaa lilahi wamanaca lilahi faqad istakmala aliimaan. Ninkii Ilahay daraaddii wax u jeclaada, Ilaahay daraaddii wax u necbanaada, Ilaahay daraaddii wax u bixiya, Rabbi daraaddii wax u diida, iimaanku waa dhamaystirtay. Marka intaasoo dhan qofku wuxuu u yeelayo waa wax Ilaahay ku raaligelinaya weyn. Wuxuuna og yahay qalbigiisa qof daalacanaya ma jiro ilaa Alla subxaanahu wa tacaala mooye. Qofka aada jeclaanayso waa qof Ilaahay u hoggaansamay, laga yaabo inaadan isku fiicnayn. Qofka aada necbanaanayso waa qof xuduudda Ilaahay ku xadgudbay oo Ilaahay wuxuu diiday ka tallaabsaday. Wa ilaa aadan wax kale u necbanayn oo aadan qabiil u necbanayn, oodan tolo u necbanayn, oodan jiiraan kale u necbanayn, oo waa ku xumeeyey aad u necbanayn, laakiin aad u necab tahay wuxuu ku xadgudbay awaamirta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laakiin mararka qaarkood waxaa laga yaabaa hawada iyo nafta iyo shaydaanku inay intay wax jini kuu sameeyaan, qof la amray in la jeclaanada aada necbanaato, qof shareecadu amartay in la diidana aada soo dhaweyso, oo markaa shaydaanku uu kuu tuso. Walidalika zamanada tan waxaad arkaysaa qofka ahlu khayra oo ahlu salaada baa dadku marka qaarkood waxaa loo nacaya ama loo fogeynaya inuusan koox ku jirin ama gruub ku jirin ama urur uusan ku jirin ama maxaa lalahay. Waxyaalaha dhibaatooyinka muslimiinta meel walba ay joogaan lugooyey ayay ka mid tahay.
Marka inuu noqdo marka qof Ilahay subxana wa tacala qofna ma khiyaamayn karo. Marka inaan marka nafteenna khiyaamayno waxa weeyaan waa wax aada iyo aad maxaa Allah u dhibaato badan wey. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiid uu Abu abi Bara ibni Caazibin waxa uu leeyahy, nabiga calayhi salaatu wasalaam baan la fadhinay, waxaa la weydiiyey buu yiri: "Ayu cura alislaami awthaq?" Xarigada ilaah islaamka keeba ugu xooga badan, ugu adkaan badan? Nabi alay salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Salaada wey." Markaasaa nabi alay salaatu wasalaam waxaa la yidhi: "Yaa rasuula Allahi, yaa ku xiga?" Amase waxaa la yidhi: "Wamaa hiya biha?" Xasana, waa fiicanta, lakin maxaa? Nabi salatu wasalaam: "Siyaamu Ramadaan." Markaasa nabi alay salaatu wasalaam haddana la weydiiyey, wuxuu waddada Ilahay lagu dagaalamo. Wamaa huwa bihi? Haddana waa fiican yahay. Nabi salatu wasalaam wuxuu yihi: "Ina awthaqa cura aliimaani", iimaanka xargiiskan ugu xooga badan, "an tuxiba fi llahi wa tubqida fi llahi", inaad Ilahay daraaddii wax u jeclaato, inaad Ilahay subxaana wa tacala daraaddii aada wax u necbanaato. Xadiidka Imaam Axmed iyo Bayhaqi baa wariyeen, ahlucilmiguna way wanaajiyeen. Dabaraani waxa uu soo saaray Anas ibnu Malik, amase waxaa ula jeedaa xadiidka riwaayadda Bukhaari baa soo saaray ama Bukhaari Muslim baa wariyeen. Anas ibnu Malik baa wuxuu leeyahy, Nabi alay slam baa u yimid nin, wuxu uhi: "Yaa rasuula Allahi, mata saaca?" Saacaddu goormay dhacaysaa? Markaas nabi salatu salam wuxuu yihi: "Maxaa saacaddu way imaanaysaa, maa acdadta laha? Maxaad u diyaarisay?" Markaasu wuxuu yihi: "Laa shay, rasuulka Ilahi, wax weyn oon gacanta ku hay male." Laakiin wuxuu yihi: "Inii uxibu Allaha wa rasuulahu." Wuxuu yihi: "Aniga Allah iyo rasuulkiisa ayaan jeclahay." Nabiga alayh isalaatu wasalaam waxa uu ku yidhi baa la yidhi: "Anta maca man axbabta", adigu waxaa tahay qofkii aada jeclaato ayaad la joogaysaa maalinta qiyaamo. Anas ibn Malik oo saxaabi jaliila wuxuu leeyahay: "Famaa farixnaa bishayin faraxanaa biqowli nabiy alayh slat slam." Wuxuu yihi: "Kuma aanan faraxnin sidaan ugu faraxnay," buu yihi, nabiga alayh salam hadalkiisa uu yihi: "Anta maca man axbabta", adiga qofkaad jeceshahay baad maalinta qiyaamo lagula soo kulminaya. Markaas Anas wuxuu leeyahay: "Fa ana uxibu nabiya sala allahu alayhi wasalam", aniga suubaan aan jeclahay, Abubakar baan jeclahay, Cumar baan jeclahay, wa arjuu an akuuna macahum bixubi iyaahum. Waxaan danaynayaa buu yihi jacaylka aan jeclahay daraaddeeda in maalinta qiyaama nimankaa la ila kulmiyo. Riwaayo kaleeto wuxuu leeyahy: "Wain lam acmal camalahum", yaan baan samayn buu yidhi wixii camal oo ay sameeyeen, laakiin jacaylka aan nimankaan jeclahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan danaynaya maalinta qiyaamo inuu nimankaasi uu ila kulmiyo. Subxaana Allah. Walidalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa markuu nin uu yiri: "Yaa rasuula Allahi, alrajulu yuxibu alqowma walamaa yalxaq bihim." Nin dad buu jecel yahay, laakiin weli ma uusan gaarina, waa ordayaa oo waa daba ordayaa. Wuxuu rabaa qofku maxaa lahay almaru maca maxaa lahay waa jecel yahay inuu gaaro. Markaas nabi salatu wasalaam wuxuu yihi buri: "Almar'u maca man axaba." Qofku wuxuu ahaanayaa maalinta qiyaamo dadka uu jecel yahay. Lidalika qofku markuu waxa weeyaan, walidalika shaacirka waa tii uu lahaa: "Asiiru khalfa rikaabi nujubi daa carajin mu'amilan kashfa maa laaqi'tu min cawaji, fain laxiqtu bihim min bacdi ma sabaquu fakam lirabbi alwaraa fi daka min faraji, wain baqiitu munqadican canhum fama calaa acrajin fi daka min xaraji." Macnaa wuxuu leeyay, niman farda fiican wato oo dheeraynaya ayaan daba socdaa buu yidhi, anuguna nin jiis baan ahay buu yidhi, nin dhutinayo oo tabar aan haynin. Wuxuu yidhi, haddii aan gaaro buu yidhi nimankaasi waxa weeyaan waa wax aada iyo aada u qiimo badan. Wuxuu yidhi, haddii aan gaari waayo oo nimankii aan gaari waayo buu yidhi, dee nin jiisoo markii horeba cudurdaar buu lahaaye, dee wuxuu cudurdaarkaygaan leeyahay. Macnaa waxaan uga jeedaa qofka muuminka inuu ikhyaarta iyo wanaagga la isku shabaho oo aan raadino waxa weya waa wax aada iyo aada u qiimo badan. Marka ikhwaani, mawduuca kan waxa weyaan mawduuc aada iyo aada u dheer, mawduuc aada iyo aada u qiimo badan, mawduuc aan u baahannahay inaan nafteena ku dabaqano, mujtamaceena aan ugu yeerno, annagu aan raadino, iska raadino, iska baarbaarno inaan dadka aan jeclaano, aan Ilaahay subxaana wa tacaala daraaddii aan u jeclaano, dadka aan soo dhaweyno Ilahay daraaddii aan usoo dhaweyno, aan dadka booqano Ilahay subxaana wa tacaala daraaddii aan u booqano, aan wax siino Ilahay daraaddii aan keliya aan wax kaga raadinayno, oo aan leen daa'iman hadafkeenu uu yahay rida almawlaa jala fi culaa, inamaa nudcimukum liwajhi illah laa nuriidu minkum jazaa walaa shukuura. Daa'iman inaan Ilaahay subxaana wa tacaala aan raali gelino. Marka qofku mumkin hadduu sidaa uu yeelo oo uu raadiyo oo u doondoono, dee hidaayada iyo khayrka iyo wanaagga waa la doon doontaa.
Biidni illahi caza wajalla waa uu heleelayaa. Ilahay waxaan warsanayaa in dhammaantayada inuu naga dhigo kuwo Ilaahay daraaddii isu jecel. Wajazaakum Allahu khayra, wsala allahu waslama calaa sayidina Muxamedi, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.